Saaxiibayaal, waa barnaamij fiican soo doonaa Arsenal iyo Real had ka sheelay xidiga Arda Güler. Xitaa waxaa dursa xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz oo Real Madrid. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa dhaawac cusub ee Chelsea, Man City oo loo wada yimaaday, wax dhaawac haatan uga maqan adiga malaha leeyahay. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa still Gary wuxuu leeyahay sidee wareeg u adag xidigaha Casemiro iyo Rashford ayagoo ku jiro booska 13 Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara oo la sii sora. Horta Man City aa loo wada yimaaday, De Bruyne joogo, Grealish aa imaaday, Stones aa imaaday, Akanji aa imaaday. City wax haatan kadib dhaawac ma jiro. City haddee waxa isugu wada yimaadaan waa la yaqaanaa, meel fiican ay tagaan, hogaanay qabtaan, ma laga badiyo. Inay wax dilaan maahan ayaga ma laga badiyo, war xitaa gool lagala hormaro. Haatan waxaa leeyahay Kevin De Bruyne iyo Stones iyo waxaa leeyahay Grealish iyo Akanji ayaa dhammaantood qaataan leeyahay tababarkii buuxa ee City. Waxaan leeyahay Pep Guardiola heshiiska muxuu ugu carruuriyaa, heshiiska muxuu saxiixooyaa, ilaa waaba nin had usabada ka cayaam xidigiisaba. Still ha iloobin inay caan ku yihiin haddii isku helaan xidigaha Stones iyo Akanji iyo De Bruyne, City inay tahay koox taqaano sida loo badiyo, koox taqaano inay badiska sii wadato. Still ha iloobin inuu u yahay jakatoorkooda Kevin De Bruyne. Man City oo fit u ah KDB banaanka yaalaan. Xitaa waa tuu ka qaylaayay macalinka Liverpool kacag Klopp dhahayay, waxaan la yaabnay hal maraa waxaa Ingiriisku qabsaday, KDB soo kacay, KDB wuu ciyaarooyaa, wuu aalamiteynooyaa, wuu soo lugeynoyaa. Still maxaa leeyahay haatan fit waa KDB. KDB oo fit must u ah ka fil guulal. Haatan waxaa leeyahay waxaa wadataan buuxa ah. War waxaan shoogay noqdeen, war waxaa la dhahayaba hala imaanayo, saddexa maqnaanayo, laba soo hormarayso, laba maahaba. Waxaa leeyahay complete waayaba. Haatan waxaa leeyahaba KDB iyo Stones iyo Grealish waxaa leeyahay waxay wada qaateen tababarka buuxay City. Hadduu cabsi jirto isbuucan, cabsi waa jirtaa. Maxaa yeele waxaa is dhahayay laba soo hormari karto, hala imaan karo, saddexa maqnaan karto, laakiin wada xaadira roob camal ah meeshaana ma joogo, ilkacag ma joogo. Haddii maanta la weydiin lahaa Klopp, la weydiin lahaa, wuxuu dhihi lahaa Ingiriiska waxay nagu waaleen KDB soo aalamiiteeyey, wuu soconoyaa, lugaas wuu ku jiraa. Haata waa imaadaba. Ingiriis markii la joogo KDB wuxuu yahay qof aqoon lahan. Chelsea taageer, Arsenal taageer, Man taageer, Tottenham haw, KDB oo Man City fit u ah waa dhalinayaa, waa la baasayaa. Xitaa ninka dhaha waay aniga wuxuu dhaha hataa goolas markaa caawinayo dhahay ma u fiiriyo inaan xiddig ku raadiyo, waa soo qaataa dhahay, waa dhigaalay bis, waa soo qabanayaa, waa tuura. Micnaha waxaa cabirtaa oo keliya tilaabada uu qaaday weeryahankayga ayaa cabirtaa. Laakiin haatan fit waa KDB soo laabtay, Akanji imaaday, Stones aa joogo, Grealish aa joogo, yaa ka maqanba? Hal Doku. Dokun waa laaban yahay, sida ku hadda hamar banaanka loo keenay aa Doku la keenayaa. Still waxaa leeyahay haatan waxay wada qaateen tababarkii buuxo nadiga Man City. Dhinaca kaleeto macalin Garcia ayaa shaaciyey dhaawac cusub Reece James. Reece James hadduu kubadda la laabin dhawaanahan, bilahan waa la laabayaa. Dhaawacan soo laabtay waa taaganahay, hal kun ma ciyaaray. War xitaa heer wuxuu gardha dhaha xitaa ninkaa ma cayaarsiinayo isbuucii laba kun ma ciyaarsiinayo. Macalin markan waxaa la ciyaaraa FA Cup baa la ciyaaraa, mararka qaar League Cup baa la ciyaaraa, mararka qaar ayaga waxay ku jiraan kufriga ku jiraan. Still muxuu dhahay ninkaa? Wuxuu dhahay ma cayaarsiinayay wiigii laba kulan oo waxaan cayaarsiinayaa hal kulan oo keliya. Haatan waxaaba laaba kulankii usoo xadireenba. Isbuucan wuxuu hadda xaqiijiyey in uusan cayaari doonin kulanka Leicester isbuucan waaye. Still waa ninkuu dhahayay xitaa ma cayaarsiinayay laba kun xira hal isbuuc. Haatan waxaa leeyahaba asaa wuxuu maqnaanaa leeyahaba kulankan dhaawaca soo gaaray. Reece James war shuluq zaa'id maaha, nin maanta buuro zaa'id maaha, nin maanta la dhahayo waa nin dheer oo qalowlaa waa qorta ma ahan. Murqahaas fiiri, adduunka fiiri, adduunka macas waay. Adduunka hadduu wax kudaba dhigto, Ilahay kudaba dhigo, waa aadaysaale, dhaawaca galaysaa, waa maqnaanaysaa. Haatan fiiri, war Neymar caan ku noqday. Neymar haatan wuxuu caan ku yahaba dhaawaca gashay. Dhaawacii Neymar miya mise dhaawacii waxaa waaye oo Reece James miya? Maxay Reece James 3 bil, 4 bil waa la maqnaanaya, waa la imaanayaa, waxaa la ciyaarayaa laba kulan, waaw, haddii la saddex kulan waa la galayaa. Xataa waxaa la shaaciyay ciyaar karin kulanka Chelsea Leicester. Xitaa kulankaas waxaa leeyahay wuxuu booqanayaa Enzo Maresca kooxdii usoo qaaday Championshipka. Saa joogay, Championship usoo qaaday, wuu kusoo cayaaray, wuu soo leeliyey, koob usoo qaaday. Isbuuca marka waxaa leeyahay wuxuu booqanayaa garoonkiisii hore ee kooxda Leicester, maxaa yeelay waa kooxdiisii hore ee Leicester, Enzo Maresca. Laakiin marka maxaa waaye asoo cadowa waxaa leeyahay marka wuxuu booqanaya isbuucan leeyahay macalin kasta leeyahay ayaa wuxuu booqanayaa kooxiisa hore usoo qaaday tartanka Championshipka marka ugorsay. Maxaa yeelay asiga hal sano joogaba, hal sano Leicester joogay, wuu usoo qaaday intuu imaaday. Dhinaca kaleeto, macalinkii hore Manchester ee Ferguson iyo hadda kahor waxaa sheekeystay goolhayo hore Arsenal ee hadda Barcelona joogo iyo Dortmund iyo Bayern Munich, Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay waxaa taleefon ka helay Ferguson, waxaa igu adkaatay in aan diido hadalkiisa, maxaa yeelay wuxuu isoo bandhigay inaan ku biiro naadiga Manchester. Waxaan u tegey maamulka ugu sareeya ee Dortmund, waxaan ku dhahay waxaa inaan ku biiro naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay waxay ahayd 2012-dii. Wuxuu leeyahay wuxuu igu ahaa mid micnaa isoo bandhigay inaan ku biiro naadiga Man U, aniguna waxaan ku sugnaa Dortmund. Wuxuu igu dhahay iyagu haddii kaa yeelayaan, anigu waxaan ahay mid ku doonayo ay kusoo biir naadiga Manchester. Isibaka wuxuu dhahay waxaa la hadlu dhahay madaxweynehaygi oo wuxuu igu dhahay adigu meelna kama aadaysid naadiga Dortmund, maxay waxaa inoo tahay furaha guusheena. 2000 waay waa marka uu horyaal qabanayo arbac kicinayo waay ninkan waagaas ilaa haatan dhaliyaa waay. Isii marka wuxuu leeyahay waxaan ahaa, wuxuu leeyahay waxaan ku dhahay ma diidi karo hadalka igaba Ferguson, maxaa yeelay isaga wax uu yahay macallin aad u weyn, aniguna haatan waxaan ahay mid xushmaynayo. Waxaan rabaa inay i ogolaato inaan ku biiro naadiga Manchester, maxaa yeelay marnaba ma dhihi karo mid kusoo biiraayo oo ma dhihi kari adigoo Manchester miidii imana, maxaa yeelay waa macallin weyn oo la xusmeeyo, ani ahaanna waa doon inaan ku biiro naadiga Manchester. Laakiin wuxuu igu dhahay no, waxaa joogaysaa Dortmund, adigu waxaa tahay fura Dortmund, halkan waxaa ka tahay nin muhiima. Kadib wuxuu waxaa go'aansaday inaan iska aamuso oo aana wicin, waxbaa u sheegin in la ii diiday iyo inaan ogolaadaba, maxaa yeelay ma aan lahayn awood aan ku dhaho waxaa la ii diiday inaan kusoo biiro, balse waa u bandhigay inaan madaxa Dortmund aan ku biirayo naadiga Manchester. Isla maan isbuucan waa tii fasax lagu jirmaano, fasaxyada la aaday, waa tii xidigaha qaar xulalka looga wacay, qaar xulalka looga wacin. Marka waxaa safar wada aaday oo America wada aaday xidigaha Casemiro iyo Rashford. Waxaa haatan soo jawaabay Gary Neville, wuxuu leeyahay sidee safar ku aadi kartaa adigoo joogo booska 13aad ee Premier League? Miyaysan ahayn leeyahay wax doqonnimo ah oo dulinimo ah adigoo u baahan in aa nasato jirkaaga? Maxaa yeele waxaa soo laabanayo kulamo waaliya, waxaa soo laabanayo kulamo adag. Maxaa yeele waxaa tahay inaad ka fikirto inta aadan bixin meesha aad taagan tahay. Waxaa joogtaa booska 13aad ee kala horta Premier League. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay safarka la iska aadayo oo inay Poland aadaan, America aadaan. Wuxuu leeyahay miyaysan ku jirin, miyaysan xasuneen inay joogaan booska ee Premier League leeyahay, ay ka joogaan xitaa booska markii dhaafo 10 ku leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay ma joogaan leeyahay xitaa booska wixii 10 ka sokeeyo leeyahay, oo waxay joogaan booska 13aad. Still wuxuu leeyahay waxay doqonnimo kutuu leeyahay inay u fikiraan sida ilmaha yarkaa uu leeyahay oo la yidhaahdo nacnac baa lagu siinayaa iyo xanjo, soo bax. Wuxuu leeyahay waa inay, wuxuu leeyahay madaxa ku hayaan inay u ciyaaraan naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay waxayna qaateen fasax aad u xun ayagoo ku jiro wax xun. Maxay lama ahayn inay baxaan ay aadaan America? Maxay waxaaba doqonimo leeyahaaba in adigoo jooga boos 13aad jooga Premier League ka joogo in aad ku hamiso in safar aadidba. Safar waajib ma kugu ahan, ma kuu banaano, qosol ma kuu banaano. Wuxuu leeyahay waxaa kuu banaan inaad gurigaaga joogto, nasiina aad qaadato, aad ka fikirto marka aad soo laabato in adigoo nastay aad u ciyaartada Manchester si aad u soo celiso formkaaga. Laakiin haatan waxaaba tihiinba kuwa daalanba. Still wuxuu leeyahay waxa hadda macallin Manchester ahaan lahaa waxaa ku samayn lahaa ciqaab aad u weyn, ciddaan meel aysan gaari ma lahan.
Dhinaca kaleeto, Real iyo Arsenal waa heshiiyeen. Waa usoo laabanayaa arrin kalea taagan oo Brahim Diaz ah oo Arsenal doonayso, laakiin waxaa leeyahay Real, waxaa leeyahay iyo Arsenal, waxaa leeyahay waxay ka heshiiyeen in amaah lagu siiyo Arda Guler sidii hore Arsenal loogu siiyey xidiga Martin Odegaard. Still waxaa leeyahay January Arsenal waxay helaysaa xidiga daa'irka le Turkiga ee Arda Guler. Form la'aan uu ka yahay, ciyaaro fiican ma heleenin, ma la ciyaarsiineynin. Hadda marka waxaa leeyahay Real iyo Arsenal waxaa leeyahay waxay ka heshiiyey xidig lagu siiyo naadiga Arsenal si amaah lagu siiyo, laakiin option waxaa leeyahay ku jira leeyahay oo ah in Arsenal iibsan karto. Laakiin waxaa leeyahay macquul in xidiga hadduu Arsenal anfaco, Arsenal uu anfaco, Real uu ku laabto sida Odegaard oo kaleeto, boos loo waayo in Arsenal dalbato. Macnaha waxaa leeyahay wax Arsenal ka imaan karo. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waa loo ogolaaday in la siiyo xidig daa'irka Turkiga leeyahay ee Arda Guler. Still marka waxaa leeyahay waxay qaadata leeyahay isla January, oo waxaa leeyahay xidiga isaga xitaa wuxuu shaaciyey inuu rabo inuu baxo. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay inaa booskiisan nimaan ciyaareynin kula fiican, wuxuu leeyahay aan ciyaarin. Still xidig waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro naga Arsenal. Maxaa yeelay waxaa leeyahay arkayaa inay u tahay bilow fiican. Maxaa yeelay meeshan waxaa soo maray Martin Odegaard oo Real joogay, Arsenal amaah ku aaday, kadib Arsenal amaahda Real lagu celiyey, kadib Arsenal ay doonatay, ay soo iibsatay. Haatan marka waxaa leeyahay Real way ogolaatay in Arsenal amaah lagu siiyo January Arda Guler. Isla kadib waxaa leeyahay Arsenal wuxuu doonayaaba in gebi ahaanba uu ka tagay Arsenal naadiga Madrid, laakiin waxaa leeyahay Real waxay soo bandhigtay in uu ku jiri doonin option iiba xidiga haddii Arsenal la siiyo. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxaa muhiim u ah inay amaah ku qaadato Arda Guler bis January. Isla January waxaa umada leeyahay uu xidiga anfaco, uu Real ku laabto, boos ka waayo. Still waxaa leeyahay waxay khatar leeyahay kooxda keliya ee laga iibin kara xidigan Arda Guler oo Arsenal hesho, Odegaardna uu taagan yahay, Bukayona uu sii joogo, inta Kaya uu joogo iyo Martinelli, meel fiican la tagaya. Arsenal haddii hesho Arda Guler, jakatoor kale war inta lala egyahay jabyarkiisa iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu dhigayo Turkiga weydii bis. War Euro intuu ka sameeyey xitaa ma ka sameynin da nuuciisa kaleetaa. Yamal idhig, Yamal wax kale waay, laakiin ma jira xidig kale oo saameyn ku lahaa waddankiisa. Arda Guler Turkiga waa la geenayay, aawe kul Denmark aawe, kii Poland aawe, still kii Austria aawe, wax kale u ahaa xitaa aawe kiisaga aawe. Marka waxaa leeyahay haatan way ku heshay. Marka waxaa leeyahay in xidiga lagu siiyo ama Arsenal lagu siiyo, laakiin option ah ma jira leeyahay xidiga inay iibsanaan Arsenal. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxaa muhiim u ahba inay xidiga hesho January. Isla Arsenal waxaa maqli jiray meesha macluul, macnaha meesha macnaha macluul ugu baqtisaa ama isaxa. Waxaa leeyahay waxay tahay waxaa leeyahay raadinaysaa leeyahay ee haatan la socotaa xaaladda Brahim Diaz, oo asna wuxuu doonayaa inuu ka baxo Real Madrid. Still Milan xiiseenas uu soo ciyaaray. Arsenal waxaa leeyahay ku jirtaa. Marka waxaa la filaya xataa leeyahay in Arsenal ee sartmiiska qorshe ah laba xidin ay qaadato. Macnaha waxaa waaya kan waa ku heshiinay oo ah Arda Guler waa ku heshiinay, kanna aan dhamaystirno akdhana biyo raacays. Marka waxaa leeyahay waxay wadan leeyahay hal dhagax ayay ku dilaysaa laba shimbir, oo ah inay dhammaystireen wada hadalkii Real udhexeeya leeyahay iyo Arsenal udhexeeyey xidig Arda Guler. Haddana waxaa leeyahay waxaa leeyahay galayna leeyahay xidig Brahim Diaz. Asna muxuu ka yahay Real bilaa form, lama cayaarsiiyo, lama keeno. Laakiin yarkaan weydii, fiiri meeqa kun ku ciyaartay Morocco, waa dhalinoyaa bis. Morocco ciyaartay Zambia, wuu dhalinoyaa. Morocco waxaa ciyaartay iyo Tel Aviv, wuu dhalinoyaa. Morocco waxaa ciyaartay Soomaaliya, wuu dhalinoyaa. Wax kale waay Brahim Diaz. War ninka Milan isku hay waay inay Milan horyaal qaado ninka soo baxa waay. Isimka hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xitaa meesha kama saarin xisaab Brahim Diaz. Ha iloobina Brahim Diaz wax kale waay. Maanta fiiri yarkaan haddii Arsenal isku hesho Arda Guler iyo Brahim Diaz, Arsenal wax kale waay. Markaasaa lala yaaba Arsenal suuqeeda haata waxa uu yahay wax dhan ah oo maldhahayaba Arsenal waxay usii baahan tahay hebelay u baahan tahay iyo heblow maldhahayaba. Maxaa waxay helaysaa war labadaa xidig wax kala waaye, Brahim Diaz iyo Arda Guler. Garabaa lagu fuulaa, dhaxaa lagu ciyaaraa, diishaa lagu tagayaa, weerkaa lagu kabayaa, ayaga isku celinaysaa bis. Hadda marka waxaa leeyahay Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay saaraysaa miiska isbuucan leeyahay asna inay wadahadal la yeelato Real Madrid, ayna ku qanciso in loo soo raaciyo Arda Güler, loo soo raaciyo xitaa xiddig Brahim Diaz oo asna ka ah bilaa form. Waa tuu sheegay uu yani waxaa dhan ciyaaro daqiiqado aad u badan. Morocco diisha loo xiray, waa la dhalinooyaa, waa la caawinooyaa. Si Real maxaa laga yahay? Keeda laga yahay oo ma ciyaarayo. Xitaa maray Real siiyeen, xitaa maray Milan siiyeen, Milan Serie ay u qaaday. Ninkan waxaa inuu ku bartaba ma AC Milan ku bartaba. AC Milan wuxuu ahaaba hogaamiyey ilaa hadda walban, ilaa haatan Milan way raadinaysaa Brahim Diaz. 40 maa keenaynaa, 5 50 maa 2 ma ku darnaa, 3 maa raacinaa, 4 5 maa artiin, 50 maa ka dhigaynaa. Maxaa yeelay ma ka maarmaan. Ilaa haatan waxaa leeyahay AC Milano waxayba la adhaba booska Brahim Diaz. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga xitaa asaga wuxuu rabo inuu ka baxo, laakiin asaga wax option ma lahan. Koox hebel rabaa, koox hebel macnaa option ma lahan. Realna waxaa leeyahay weli kama soo bixin baaq ah in xidigan ay iibinayso ama ay koox ma ku siinayso, waxaa leeyahay bixin. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la filayaa in asna amaah lagu siin karo kooxda labato. Laakiin waxaaba taagan ba Arsenal oo dhahda buuggii oo Arda Güler waa la laabanay, kana aan la laabano, kana na siiya, ama aan ku wada qaadano lacagta maahano, haafifa kala baxsano, kana na siiya dhan waayo. Manchester waa imaan kartaa. Waxaa fiiri footballka waxa ka imaan kara malaan kubadda cagta wax kastaa ka imaan karo. Haata haddaa ku dhaho Arsenal Real Madrid oo Arda Güler tan imaan kartaa. Isbedelka waxaa imaan karo xitaa anytime. Maxaa yeele kubadda cagta waa waxa suuragal ay dhacaan mar kastaba. Ha dhihin tan kanaa la siiyey kasee loo siinayaa, ma dhihi kartid. Maxaa yeele waxaan football waay, haddii kan la siiyo kan si karaa. Haata marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay hadday dhameysay hadalkii heshiiskii ahaa le inay ama ku qaadato xidiga Arda Güler, waxay kaloo waxaa leeyahay raajiciisa ama ku qaadato ama xitaa goorta ay leeyahay xidiga Brahim Diaz. Walow waxaa leeyahay lagu kujisa leeyahay kooxda AC Milan ku duntaydana 40 milyan, walow Real aysan weli shaacin xidigan inuu iibka yahay, inuusan iibka yahayn. Laakiin waxaa leeyahay waa xaalad kale oo isbuucan waxaa leeyahay ka imaan karto. Laakiin tan Arda Güler way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, January waa Gunners.